Waxaa maanta magaalada Hargeysa xukuumadda Somaliland ay ka daafurtay kulanka bandhiga xog weeleedka tiknolojiyadda, kaasi oo wasaaradda waxbarashadu ay soo abaabushay, guud ahaana dalkoo dhan laga soo sameeyey xogta weelaysan ee iyadu lagu soo bandhigayo dhinaca tiknolojiyadda iyo sidii tiknolojiyadda wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba culunta waxbarashada loogaga faa'iidaysan lahaa. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan agaasimo waaxeedada wasaaraddaasi oo soo bandhigaya faa'iidada kulankan iyo sidoo kale weel xogeedkan isaga dhinaca tiknolojiyadda loogaga faa'iidaysanayo ee wasaaradda waxbarashadu maanta ay soo bandhigtay.
Maanta waxaynu furaynaa tiknolojiyadda iyo agabka casriga ah sida looga faa'iidaystay wasaaradda waxbarashadu, maadaama ay tahay dee hormuudkii iyo ishii aqoonta, ay uga faa'iidaysatay tiknolojiyaddii oo loogu fududaynayo shaqadii iyo waxdhigistii iyo adeegii ardayda loo hayay. Wasaaradda waxbarashada iyo waaxaha dee accessibility-ga u qaabilsan ama fidinta u qaabilsan waxbarashadana waxay mas'uul ka yihiin ardayda inay caqabadaha ka yareeyaan. Waxaa maanta hortiina yaalla oo sanadkii labaad imika sanad jirsanaya oo laba jira in 18,000 oo arday lagu bedelay systemka gudihiisa. Qaar gobollada ka yimid oo gobollada loo bedelay, qaar degmooyinka ka yimid oo degmooyinka loo bedelay, oo maanta aanu ii baahnayn ardayga Daad Madheedh dhexdeeda u kala bedelinaya, ka Daad Madheedh u bedelinaya, Tog Dheer u bedelinaya, ka Tog Dheer u bedelinaya, Badhan u bedelinaya, ka Salal u bedelinaya. Macnaha uu systemku ka horeynayo ardayga socodkiisii.
Axmed Maxamed Diiriye Toorno aan mahad badanna aan uga hayno, wax badanoo lagu xasuusan doonana hadhow ay noqon doonto wasiirka haddii laha idhaahdo. Waxaa kaloo iyaguna weelxogeedka ka caawiyey xafiiska imtixaanaadka. Sacad iyo Maxamed baynala joogo oo systemka abuuray kadib markii fikirka uu keenay wasiirku, hal abuurkaasoo ahaa tablets solar ku shaqeeya ardayda in casharadii loogu duubo, baadiyaha iyo meel walba loo qaybiyo. Waxaa kaloo horumar laga sameeyey isku beddelka ardayda, oo markii hore lagu ardaygu uu ku qasbanaa isagoo gobol kale ka yimid inuu Hargeysa yimaado beddel ka qaato.
Weelxogeedkan horta siduu ku yimid waxay ahayd xilligii coronaviruska ee adduunyadao dhan uu ka dhacay ayaa sidaad ka warqabtaan waxaa dhacday, waxaa dhammaan la fasaxay goobihii waxbarashada teeramkii dambe. Si ardayda markaa loo qiimeeyo teeramkii dambe ama sanad dugsiyeedkii ayaa waxaa la isweydiiyey qaabka loo qiimeynayo ardayda. Sidaa darteed wasiirka wasaaradda waxbarashada, khayr Allah siiye, oo qof aada iyo aad teknolojiyadda moogtay ugu xeel dheera, ayaa wuxuu soo jeediyey in ardayda lagu qiimeeyo sanadkii hore moogtay wixii laga hayey iyo teeramkii hore wixii laga hayay. Xilligaa waxaa laga waayey xog ama xog digitaala oo ku saabsan ardayda Somaliland. Horta fikirku sidaasuu ku yimid marka u horeysa.
Xudunta u muhiimsanee doonayno waa xogtii ardayda, waa waxbarashada dugsiga hoose dhexe. 342,000 oo arday ka badan oo calaa arday loo record gareeyey iyaguna gobollada waddanka oo dhan, 342,128 arday ayay xogtoodu inoogu jirtaa weelxogeedka, iyo 310, 74,310 arday ayaa iyagana levelka dugsiga sare xogtoodii ay noogu kaydsan tahay. Marka waxay noqotay xagga recordka marka laga hadlayo ee databaseda lagu cabiro 3 milyan oo record inuu inoo keydiyey wasaaradda waxbarashadu, inkastoo systemyada kale waddanka ka jira aynaan ay weli kooban yihiin system sidaa u ballaaran. Isbarbardhiga xogaha marka la sameeyo, waxaan aaminsanahay inuu noqon karo systemka xogta waxbarashada Somaliland inuu yahay ka ugu faahfaahsan xogaha la hayo.
Sidaas oo kalena agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdirasaaq Naakhuude, ayaa isaguna ka hadlay faa'iidada ugu jirta weel xogeedkan tiknolojiyadda iyo daafurkan maanta, oo ah isagu mid ardaydii ay soo saartay wasaaradda waxbarashadu ay injineero ka yihiin inay dhinaca tiknolojiyadda u wareegaan guud ahaanba arrimaha kala duwan ee weel xogeedka dhinaca wasaaradda waxbarashada la xidhiidha. Waxa uuna yidhi:
Ujeeddada kulankeenanu waxay daaran tahay sida ay waxbarashadu uga faa'iidaysatay ama bahda waxbarashadu uga faa'iidaysatay tiknolojiyada inoo fududeeyey adeega. Inagoo haddaynu nahay bahda waxbarashada, waxaynu uga faa'iidaysanaynaa inaynu adeegyada aynu bixinno ee aynu ardayda gaadhsiinay iyo bulshada qaybaheeda kaleba ay inoo fududeeyaan.
Sida ugu habboonna aynu u gaadhsiino adeega aynu bixinayno. Tusaale ahaan, muddo yar ka hor waxaa jiri jirtay marka ardayga la bedelayo in ay qaadan jirtay muddo dhowr bilooda. Ardaygu meel halkan iskuul buu tegayaa, codsi buu dhiibanaya, iyadoo waalidkii dabada ka wado, sababta caynkaa iyo caynkaasaanu meel heblaayo ugu bedelanaynaa. Dabeedna markaas waxay noqonaysaa in gobol kale haddana la tago, gobolkiina sidii oo kale uu aada iyo aad iyo aada u wareegeysto, oo dabeedna ardaygaasu semesterka ama sanadka uu ka hadho. Nasiib wanaag, inagoo tiknolojiyada adeegsanayna online transfer baynu samaynay. Markaa taas waxay noo fududaysay ardaygii inuu markiiba maanta intuu iskuulka tago bedel dalbado, haddii laga aqbalo maalinta ku xigta la og yahay, uu og yahay iskuulka uu tegayaa, isla markaana ay ku xidhan tahay oo keliya qofkaasu intuu halkaa ka tegaya, ardaygaasu iskuulkaa kala tegayo, galaasku fadhiisanayana la yaqaano. Taana waxaa inoo fududeeyey, alxamdulilah, tiknolojiyadan aynu adeegsanayno. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay maantaba haddaynu tirino soo koobi mayno. Waxaan intaa raacinayaa aqoon-yahanada sameeyey badiba weelxogeedyadan ma aha qolyo aynu soo kiraysanay, waxa weeyaan aqoon-yahanadii ay barbaarisay wasaaradda waxbarashadu ee ka soo baxay iskuuladeenna iyo jaamacadaheenna.
Waa Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.